Barigu dhibaata iyo dagaala ka socdaa. Otherwise dee siyaasadda Hargeysa sidee loogu noolaanaya? Sideen ugu noolaanayna? Dadkan waxay rabaan in la jiheeyo, in meelo kale in mashruuc lagu furo, in maaragtay la dhaqdhaqaaqo. Marka iska fadhiya, shaqo uma hayo, warshado uma hayo, wax kale uma hayo, adduunkii waan ka xidhanahay. Netanyahu isagii baa baxar ku jira, bankar hoose ku jira, ninkii yidhi waa caynkan. Marka waa inaan
Welcome to Ibrahimiya.
waa inaan caqli kala keena. Marka waa inaan qaybtaydan dalkaygan aan maaragtay aan qayb maaragtay aan dabka geliya. Waxaad aragtaa mararka qaarkood waxaa dhacdaa nin guursaday saddex naagood ama laba naagood, markuu wax kala waayo labada naagood isku dira si uu mushkiladiisu uga yaraato oo ayagu isku mashquulaan. Waa adiga arkay laba dumar oo laysla qabo, wada nin baa wada qaba, labadii dumaraba loo kala taag la'ayay. Ma fakerayaan oo odhan maayaan horta walaale adiga iyo aniga horta siyaa isku keenay, yaa isku keen diray, waxaan adiga ku dhibaya iyo waxaan adna ku dhibaya halkay ka timi? Haddii intaa istaagi lahaayeen dee ninkan ay dabka saari lahaayeen. Ma odhanayaano ayaguna carruurtoodii bay cuqdada gelinayaan. Carruurta ha u tegin, carruurta uu kaa jecel yahay, waa kuwanay kaa jecel yihiin. Halkaasuu ninkuna intuu macawistiisa iyo cimaamadiisa qaatuu qoranaya, anigu laba xaas baan leeyahay. War laba xaasanaya, laba xaas waad laba dumar waad isku dirtay weeyaan.
Wallahi waa laba dumar isku daray.
Gowdhe. Hadda inaad eeg markaa siyaasadan aad Ceerigaabo iyo Burco iyo inay rogmato iyo inay dhaqlayso iyo inay biqlayso, waxa weeyaan siyaasadda Hargeysa sideedaba ayay maaragtay ay ku dhisan tahay. U fiirso, madaxweyne walba oo meeshaa yimaada oo Hargeysa fadhiista waa inuu mushkilad keenaa oo uu weliba colaadeeda, maaha mushkilad horumareed, maaha tartan gobollada ayaa la tartansiinayaa oo la leeyahay gobolkaasi gobolkaasi uu ka maaragtay ka soo wax soo saar badan yahay, warshaday samaysteen, beeray samaysteen, biyay xidheen, lama odhanayo. Waxa weeyaan waa in kheeraha deegaanaadka madaxa la isku geliya. Marka wixiina way kuu soo ururayaan, way kuu soo koobnaanayaan. In yar oo aad ka adkaa kartid oo aad kantarooli kartid ayaa kuu soo haraya. Iminka maamulka Hargeysa joogaa, Hargeysa iyo Berbera ayuu aad very interest u yahay. Bal u fiirso Cabdiraxmaan Ciro inta jeer uu Berbera ku noqday, waayo dhaqaalihiisaa ku yaalla meeshu shilinka ka soo qaadayo weeyaan. Adiga arkaya Burco halkaa uu istaago, Berbera u istaaga, dib uu ka noqda. Leerkii baa idin siiyey, biyihii baa idin siiyey, reer Berberow, magaalada waa magaaladii ictiraafka adduunkaynu ka iibinaynaa. Dib because interestkiisaa ku jiro dhowrkaa milyan ee uu ka qaadanaya cashuurta. Haddii markaa Berberay qaxdo oo ay qayliso oo ay dagaalanto oo dekadii xidhaan oo meeshii xidhaan, madaxtooyada yaree Hargeysa ku yaala ya waa laisku soo gelaya. Marka waa inaynu fahnaa waa Ceerigaabo, Burco ilaa bariga ilaa Ceerigaabo waxa ay weeyaan waa meesha keliya ee ay nolosha u haysa Hargeysa. Nolosha u haysa Hargeysana waa in iyadu dabkaysi saartaa. Kabta isteegga marka la shiilayo kolba dhinac baa loo rogaa.
Nacam.
Marba dhinac baa loo rogaya. Ka madaxweynaha ama maamulka ka dambeeyana intaasun baa loo dhiibayaa, red file, file cas baa loo dhiibayaa guduudan. Waxaa leeyahay arrinkaana sidaa u gal, arrinkaa sidaa, halkaa iskaga mashquuli, halkaa iskaga mashquuli, sidaa u gal. Waa kaa waxa weeye waa xarig isku dhiib nolosheedu 35-ka sannadoodba waa taa. Roob Hargeysa meeshii yarada inaa mooga uu dhisay iyo biyihii magaalada ka saaray, ismay weydiin war biyahan magaalada ka baxaya ee aynu dariiladan u samaynay xakay tegayaan? Meesha rag baan weydiiyey, waxaan idhi wariyo biyaha miyaan ahayn in meel adawaa Hargeysada bilaa biyaha in meel la geeyo oo la qabto oo at least la isticmaalo ama beera lagu isticmaalo ama noloshii kale dib loo safeeyo? Oo markaasuu yidhi, oo inaga xaarka Hargeysa dib u cabayna.
Oo kan iminka adduunkan laga cabo baa la cabaa.
Wallaahi Bilaahi wadiil adeero eedhade waxaanay cabayaan te xaaqa soo qaadaan bay dubu filter gareeyaan, soo ma ogid? Waxaan lagu maydh aan ku maydhanay.
De waxaan ku meedhana iyo waxaan la iibinay, waxaan anagu Yurub iyo waxaan iyo adduunka ba, maca Maraykan, maca Canada, waxaan la isticmaalayo waa recycle, waa biyaha aynu qaadayno Ayaa dib loo dib loo shaandheeya.
Kale lagu Wallahi waa recycle. Nin bay tusay adeero biyahaan cabayno meeshaanu ku jirno oo kuwii la soo qaaday oo kuwii kale taangiyadii lagu shubay filter gareynaya mise kuwaan maaragta waa kuwii xeerkeennii iyo maydhashadeennii oo soo dib loo soo filtaranaya daranta taangigaa nadiiftaa baa qaadaya oo dalkii baa lagu soo shubaya imsaal yaa. War maxaa tidhi?
Eeg, aqoontii baa la gaaray. Markaas wuxuu ku leeyahay eygii baanu cabaynaa. War adduunkuba cabaan waa biyo la nadiifiyey oo recycle lagu sameeyey oo la soo daweeyey oo wixii qashinka ahna, weliba qashinka lama tuure ee inta la hagaajiyo ayaa dub beeraha loogu shubaa. Beeraha lagu shubayana tufaaxa iyo liinta iyo cambaha iyo waxa ka soo baxaya iyo saladhka iyo dalagyada ka soo baxayana waa kuwa soo saaraya. Hadda inaad u fiirso marka horta aqoon ahaan sidaasaynu dhisannahay. Haddii markaa haraadkiina bartii buu yaalaa, abaar baana haysa. Waxaa imika dad baa iyo roobabka iyo markuu da'aan aad ugu farxa, anigu kuma farxo, waayo waxaan ogahay waxa ka dambeeya.
Waa run.
Kaga farxaysa beritolo cabaadka imanaya, beritolo waa kiye. Maxaa muxuu yidhi ninkii jiray? Maxaa laga helayaa beritoloba waa lumi. War maxaad kaga alxamdulilah ka odhan? Alxamdulilah waxaa odhan karaa ninka markuu biyaha Ilaahay u shubo, qabsada, nadiifiya, hagaajista, dalag ka soo samaysta, kaas ayaa la odhan karaa alxamdulilah. Laakiin nin arkay biyihii roob baa da'ay ee halkaa dareeraya oo beritolona within bil gudaheedana odhanaya war biyo la'aan baana haysa, dee ninkaa in loo maaragtay hadda alxamdulilah loo yidhaahda maba ahaba. Marka horta fikir ahaan dadka noocaasa oo Hargeysa ay magaalo u tahay, maxaad ka filaysaa? Ma inay Ceerigaaba hagaagto?
May.
Ma inay Burco hagaagto? Hargeysa hadday caqli iyo cilmi leedahay oo ay leedahay dowlad baan ahay iyo maamul baan ahay iyo caasimad baan ahay, dee adeero caasimadda Muqdisho bilaabiye maaha. Adigii baa bilaabiyaa, adigiibaa keli dhinacna magaalada ay jinaabada ka seexdaan, midna ay ku qubaystaan. Haddii inaad u fiirso marka horta marka hore waxaa la yidhi kabatolo kabi ee aad ka tolis kabihiisa leega. War Hargeysa hadday wax tarayso ama daba leedahay ama caqli leedahay, bilaantay ka bixi lahayd 35 years nolosha noocan ay ku jirtay ka bixi lahayd. Marka Ceerigaaba iyo barigan aad sheegaysidna waa siyaasaday ka mid tahay. Adduunkan siyaasaduhu hal siyaasad maaha, 2 milyan oo siyaasadood weeyaan. Waxaad aragtaa dal mar walba dagaal galay, waxaad aragtaa dal wax dhisaya oo wax iibinaya. Iminka China siyaasadiisu waxay ku dhisan tahay in adduunyada meel kasta oo adduunka guri kasta oo adduunka ku yaala inay wax ka gadaan. Guri kasta oo adduunyada ahi waxaad ka helaysaa made in China. Marka bolisiga nooca inaan sideen ku gaadhnaa adduunyada inaan wax ka aanu guryahooda ugu gallo oo aanu wax ka iibino. Ayagu ma eg Maraykanku waa maxay ay siyaasadiisu? Madaxweyne walba oo yimaada waa inuu meel isku qaadaa, burburiyaa, dib u dhisaa, dabadeedna shirkadihiisu u tagaan, qaar cunaqabateeya. Waa his bolisigiisa. Innagana siyaasadeenu waa maxay marka laga yimaado? Waxa laga yimaado waxa weeyaan in ay siyaasadda Soomaalida oo dhanba caynkan ba ah, marka Hargeysa ilaa Muqdisho, in qabiil kale ama gobol kale cunaha lagu dhego, la cunaqabateeyo, la caayo oo la xumeeyo oo la dhaco oo intoodii caqliga qabtay la eego, la eryado, intooda kale ee tuugta ana la soo dhaweysto, xoogaa yaroo markeer iyo dhaqaale yar iyo project yar la siiyo. Adeeg waa siyaasadda keliya ee ninka Soomaaliyeed maanta uu siyaasiga ku yahay. Siyaasi Soomaaliyeed oo ku faani karaya ama ku hindisi karaya in magaaladii gobolkiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisu ay isku si u yihiin oo uu ka wada naxayaa maba jirtaba. Aynu saa u fahanno. Tan kale ee aad iyadana very importantka ahayd aad lahayd, war anigu Soomaali baan ahay, Oo ilaa iyo Bu'aale ilaa iyo Lawyacaddo waan ka hadlayaa. Soomaali baa tahay, of course, mid Soomaaliyeed baa tahay. Habar Jecla haddaad sheegatid, Isaaq haddaad sheegatid, maxaad Soomaali ka tahay? Reemun baad ka tahay. Dhulka intaad ka degtaa, intaa yar baad ka degtaa. Ma isbixi kartaa? Maya. Maxaad awood ku leedahay? Soomaalinimo. Adeeg waayo Soomaaliya haddaad ka soo degtid, reer baad ku soo degaysaa, waa jaranjaraad soo degaysa, waa Isaaq baad imanaysaa. Isaaq markaad timaadina ma joogaysidoo, waxaad imanaysaa Habar Jeclaad tegaysaa. Habar Jecle waad ka siisaayoo hoos baad usii degaysaa. Waxaad ka tegaysaa marka awowgaabaad imanaysaa, awowgaana waad ka tegaysaayoo in adeerkaabaad hoos uga degaysaa. Walaaladaabaad kasii degaysaayo individual adiga ayaa imanaya, adigabaad imanaysaa. Far kaliya fool ma dhaqdo. Xaggaad u socota marka? Waa useless. Marka maxaa la qaatay? Inaad mar walba waxa weyn, adoo Soomaaliya, adigoo Afrikaana, adigoo Muslina, kor aad usii kacdid. The more aad kor u kacdidna, waa more caqliyan iyo xoogba ay ku kordhayso. Mar aad caqligaagu kordho iyo xooggaagu kordho, waxa yar oo dhan oo ama Habar Jecla ha noqoto ama Isaaq ha noqoto ama gobolka waqooyiga ha noqoto, wax fudud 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 bay kuu noqonaysaa inaad arrimahooda xalisid, because waayo dee arrin Soomaaliyeedoo weyn ayaad xalinaysaa. Haddayna adereeg markaa taasi waxa weeyaan. Tan kalena very important waxa weeyaan tabtaa aad ka hadlaysid ee adigu degaankaagii aad ka bilowday. Soomaali marka ugu horeysa sidaadoo kale ayaa loo baahan yahay in ayaga oo aan qabiil la caayin, ayagoo cidna aan durin, ayagoo ficil iyo xumaan iyo ula jeedo gaara ayagoo u lahayn, inay khaladaadkii ayagu siyaasiyiintoodu iyo dadkoodu ay samaynayaan in ay ka hadlaan oo yidhahdaan, "War dadka halkaa ka daaya, war sidaa looma fiicna, war sidaa laguma, war waa lagu jabayaa taa, bal aynu waqtaa wax iska weydiino." Intaa haddii uu ninka kale ee Soomaaliga ahi uu sameeyo, ka Garoowe jooga, ka Dhuusamareeb jooga, ka Muqdisho jooga, waa isku xidhmaysaa, network baad noqonaysaa. Networka mashiinka aad wadagelaysaana waxaad noqonaysaan ka Soomaaliyeed. Marka waxaad helaysaan awood awoodihii kale ka badan. Malayga laga soo qaado.